Jaamacadda Islamic of Minnesota ee qeybteeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xaflad sagootina u sameysay ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi, waxaana ardaydaasi ay dhammaysteen shareecada Islaamka. Ardaydan qalin jebinaysa ayaa waxay iskugu jirtay saddex qaybood oo kale ah: arday dhammaysatay shahaadada heerka koowaad ee digrii oo ay ahaayeen 21 arday, halka shahaadada heerka labaad ee masterka ay dhammaysteen 30 arday, iyo shahaadada heerka saddexaad ee PhD oo ay dhammaysteen 10 arday. Waxaana guud ahaan ardaydaasi ay isku noqonayeen 65 arday. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo diinta iyo awqaafta, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Islamic of Minnesota, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, waxa uu faahfaahiyey marxaladaha ay jaamacaddu soo martay.
Aljaamica Alislaamiya, sidaa magaceeda ka muuqda, waa jaamacad si gaara loogu barto ama u bixisa culumta Islaamka guud ahaan iyo culumta kale ee kaag dhow ee lagama maarmaanka u ah. Jaamacaddaasi asalkeeda hore, waxaana hadalkaasi uu jawaab u yahay su-aal had iyo jeer dadku ay isweydiiyaan, waxaa Minnesotadani maxay ahayd? Dad culimo ah oo qarbiga ama galbeedka jooga ayaa asaaskeeda hore lahaa. Meesha koowaad ee ay ka bilaabeen baana halkaasi ahayd, sababtaasi ayaanay magaca ku qaadatay. Jaamacaddan waa jaamacad laba qaab loo dhigto. Qaabka koowaad wuxuu yahay inay ardaydu fasalada yimaadaan, kaa weli kamaynaan bilaabin Somaliland. Qaabka labaadna wuxuu yahay addaraasatu can bucdin, ardayga oo jaamacadda ka maqan ama ka fog inuu wax dhigto isaga oo qaadanaya buugaagta iyo muqararaadka takhasuskiisa la xidhiidha, isla markaana si online ula xidhiidhaya macallimiin loo diyaariyey oo maadooyinkaasi ku qoran, oo wixii markaa ku adkaada ama sharax iyo faahfaahin uuga baahdo ka caawisa. Waxay ardaydu yimaadaanuun jaamacadda qaacaadkeeda, waxay yimaadaan wakhtiga imtixaanaadka. Jaamacadda dufcaddan maanta aynu xafladooda u fadhino waa dufcaddii u horreysay. Arday badan baa hadda jaamacadda dhigata.
Maadaama ay iskugu jirtaan arday fara badan oo baratay takhasusyo kala duwan, waxaan idiin dardaarmaynaa in aad takhasusyadiinna ummadda uga faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan.
Sharaf u tahay biidni Illaahi tacaala ardayda maanta aynu sagootinayno, xafladdanna aynu u qabanayno ee dufcaddii koowaad ah, tiradoodu waxay dhan tahay 65 arday ayay dhan tahay. 65-kaasi arday, 10 arday oo ka mid ahi waa PhD ayay yihiin. Sidoo kale 30 arday oo ka midi waa master. Sidoo kale 21 arday oo ka mid ahi iyaguna waxa weeyaan waxay noqonayaan degree ayay noqonayaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Cali Mareexaan, maayirkii hore magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacaddan iyo madax dhaqameed.
Jaamacaddan runtii aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota oo ardaydanu ay ka qalin jebinayaan maanta, iyaga oo dadaal badan ku soo huray oo maraaxil kala duwan soo maray oo weliba ku dhiganayay distance learning ama masaafo ku dhiganayay. Ma hawl yara in aad masaafo wax ku dhigataa, dadku wax fudud bay moodaan.
Jaamacaddan ku soo dhowaada, jaamacad idin anfacaysa weeye, waana jaamacad sida runtiiya caalamiya oo shahaadadeedu ay meel walba ka anfacayso. Maraykan haddaad la tagto iyo haddaad Aasiya la tagto iyo haddaad Afrikada kale la tagto, waa jaamacad caalamiya oo shahaadadeeduna ay tahay shahaado caalamiya. Waxaan leeyahay ardayda ciddii danaynaysa intaas oo faculty oo la sheegay, jaamacaddan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baanu mabsuud ugu nahay inaannu in badan fadhino, kala qayb qaadanno, aanu soo dhoweyno intaa maanta waddadii wanaagsaneyd qaaday ee maanta culumtoodii iyo wanaaggoodii aynu halkan ka dhegaysanaynay.
Maalin walba cadeedii soo baxdaba waxbuu kororsanayaa qofkii dadaalaya. Markaa ardayda inta qalin jabisay iyo inta aan weli qalin jabinee jaamacaddan ku taxanba, waxaan ku dardaarayaa aqoonta inay ummaddana uga sii faa'iideeyaan oo waxa dadka ay sii bari karaan ay baraan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani.
Waan ku waafaqsanahay Mayir Muraad inaan xilka iyo siyaasaddu qofka bedelin oo qiyamkiisa iyo dhaqankiisa ayna ka kaxaynaynin, ay tahay uun dacfi qofka gala haddii uu qofku isbedelo oo siyaasaddu beddesho. Siyaasadda inaynu bedelaynu u baahannahay. Waxaan leeyahay da'yarta maanta qalinjabinaysa, duqayda qalinjabinaysa, siyaasaddaynu u baahannahay waa tii Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo Cumar bin Cabdicasiis iyo qaranka ku hogaaminayeen. Waxa uma baahnin maanta siyaasad meelo kale laynooga keenay, idinkaa maanta taa haya.
Waxaan tahniyadeynayaa dadka wax ka soo baxay jaamacadda tan ee kaga qalinjabiyey darajooyinka kala duwan, doctora iyo magister iyo baccalaureus. Muhiimadda aynu sugnay maanta waxaa weeyaan inay jaamacaddu ka markhaati kacdo in dadkaasi dhammaystay darajooyin kala duwan inay mutaysteen shahaadadaha ay u soo dadaaleen oo ku barteen. Laakiin markhaatigii weynaa ee shahaadadiinu wuu ka dambeeyaa kan. Waxa weeyaan waxaad la timaadaan ee bulshada soo kordhisaan, bulshada markhaatigeeda ayaa ka weyn markhaatiga jaamacadda.
Intaa dacwadda culimmadu ay waday, ama ha lagu dhaleeceeyo maxaa haytay aqoontay wadaan, ama ha lagula dagaalamo, doodo badan baa dhacay, dadaal badan baa dhacay, laakiin aakhirkii midhahan maanta iyo kuwo ka dambeeya ayay sabab u noqotay.
Marka aqoonta maanta aa qaadateen halkaa yay ku qallalin oo looxuyuu idinka qallalin, ee halkii ka sii wada oo baxthi sameeya oo mashaakilka bulshadeenna darsa. Mashaakilkaa markaad daristaan ee aad ka samaysaan baxthi, baxhigaasoo qura inaad quudataan baaba idinku filan shaqo ood iibsataan. Baxthi yaroo arday sameeyey waxaa laga siistaa $3 milyan. Waa marka wax la qiimeynayo, dowladu ay qiimeynayaan. Marka innagana waxaa laynaga rabaa, xukuumad iyo shacabba, dee buxuudta ay ardadeennu samaynayaan in la qiimeeyo. Waanan qiimeynaynaa. Waxaan ku khatimaya aan kaga tegayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay shareecada Islaamka. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.